الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsilehen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dad badanaa ujeeday oo isoo dhahaya qisaa rabnaa inaan kula soo wadaagna, xagee kagala soo xiriireynaa? Facebookgayga Jawaahir Xuseen, sida YouTube-ka uu qoran yahay bidabt, waxba ha ka bedelin. Sida YouTube-ka uu qoran yahay Facebookgayga insha Allah uu qoran yahay Jawaahir Xuseen, insha Allah gaaba xaajiyaan meesha kaaga soo baxaysa, ma fahamteen? Sawirkayga yani saaran meesha iga arkaysaa. Marka Jawaahir Xuseen waa dhac, requestiga isoo dir, abaay qisadaasa ku haya isoo dheh. Insha Allah biidni Illahi waaxid alaxad waa ku aqbali doona hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Qof walbo qiso ii haya wuxuu igu soo diri karaa Facebookgayga oo ku qoran Jawaahir Xuseen, oo u qoran sida YouTube-ka oo u qoran yahay, sidaas u qoran yahay, waxba ha ka bedelin, sidaas u qoran insha Allah biidni Illahi waaxid alaxad. Waxay soo weydiiseen goormee waaye yoom alawal, yoom awal ama maalinta ugu horeysa ee Dulxaja insha Allah. Isniinta beri ah ma ahe, isniinteeda waa awal yoom ee Dulxaj biidni Illaahi waaxid alaxad, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Awal yoom Dulxaj waa isniinta beri ah isniinteeda, hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Marka aan bilowno insha Allah kheyrka ayaamahaas kheyrka badanna aan ka faa'iidaysano, aan isku soo duceyno soo Ilaahay subxaana watacaala qof walba amuurihiisa ugu saqiro. Waa cajiib, waa ayaamo cajiib ah, subxaana Allah. 10-ka maalmood ee Allah mustacaan oo xajka yaysan ku dhaafin, si sahal yaysan kugu dhaafin. Intaa awoodid, intaa kartid cibaado, intaa kartid Qur-aan akhris, towxiidka, Allah mustacaan, istikfaarta, dikrigoo dhan, sadaqada, soonka, yani subxaan Allah, waxba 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 meesha ha kasii dayn. Ducadani haba ugu sii darnaatabo. Ilaahay subxaana watacaala mar walba gacmahaaga kor ha ugu taagnaadaan. Assalaamu calaykum salaada markaad dhahdid, gacmaha hor ugu kor ugu taag, waaxidul axadka bari, niyadaada asigoo og haddana u sheego, u bandhig. Ilaahay subxaana watacaala qof walba amuurihiisa ha siiyo. Allahuma aamiin. Almuhim, abaaya qisa idla soo wadaagtay, sorry inaa qisadaas soo daahiyo, waa ka xumaa baa macaanii, raali ahow, xoogaa duruufa iska jirto. Fa waxay leedahay abaayo: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo Jawaahir Xuseen, walaashay waan ku salaamay, salaan waan kaa guddoomay, 114-ta qur-aanka kaaga guddoomay. Waxaan doonayay," dhahday, "inaan waxaan yar kaga taabto dikriga iyo fadliga uu leeyahay iyo faa'iidada aan ka faa'iiday saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Anoo soo koobaya," ay dhahday, anigoo soo koobaya, yani qisadeeda aan soo kokoobayo, "waxaa ii timaaday," dhahday, "hooyaday macaan ee i dhashay. Waxaan joogaa wadanka Kenya. Marka waxaan ahay xaasay," dhahday, "la qabo, ilmo ayaa ii joogay," dhahday. "Nolosheeda way fiican tahay, laakiin heer ma gaarsiisano oo nolol maalmeedkeena ma wayno. Museyga maasha Allah aad ayuu noogu dadaalay," dhahday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. "Kadibna waxaa ila jooga, ila nool labo wiil aan walaalanahay," dhahday. "Midda waxaan ka dhiibaa waxbarashada, midna suuqiisa ayuu ku jiraa," dhahday, "xaafadana wuu ka tirsan yahay. Kadib waxaan soo waday," dhahday, "hooyo oo aan keenay wadanka Kenya. Xoogaa noloshu way iska yara adkaatay," dhahday. "Hooyo waxay igu tiri, waan shaqaysanayaa ee meel ii fur aan ku shaqaysto. Hooyo macaan warkeedu lama diidi karay," dhahday. "Anigu wax lacag oo aan gacanta ku haayo ma lehay," dhahday. "Haye ayaan ku dhahay. Waad dareemi kartaa," dhahday, "nolosha Kenya. Nolosha Kenya xanuun waay, nololka daran ma arkin nolosha Kenya xanuun waay, bismillaah. Nolosha Kenya aad ayay u adag tahay," dhahday. "Dukaanka iyo kirada ayaa lacag badan ah. Xaajigane waan ka xishooday," dhahday, "inaan dhaho hooyo meel u fur ay ku shaqaysato, waayo wuxuu dhahay inuu aqoon." Waxay dhahday way noqon weyse, way ii noqon weyse inaan dhaho meel u fur hooyaday, sababtoo ah laba wiil ila dhashay iyo hooyo isaga ayaa Soomaaliya kasoo waday, dhahday, oo wadanka Kenya Ilaahay ka sokow. Markaa talaa igu ciirtay, dhahday, oo waxaan sameeyo ayaan aqoon waayey. Maalin kasta hooyo waxay leedahay anigu ma fadhiyi karo ee dukaan ii fur aan ku shaqaysto." Dabcan annaga Soomaaliyaa nahay horta, alxamdulilah, dad wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala naga dhaliyey. Ninka markoo na qabo ninkeena in oo waalidkeena inuu biilo, adduunkan kale nafta hadday kaa dhacaysane lagama helo nafta.
Hadday kaa dhacayso waalidkayga $100 iigu dir, xaaraanay ka tahay, ma ka helayso. Wallahi dad nasaba kasoo jeednaa dhankaas markii la dhaho, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Laakiin annagana dumar haddaan nahay, maadaama qofka mas-uuliyadeena ay saaran tahay, caruurtiisa mas-uuliyadiisa saaran tahay, ma ahan inaan qasab kaga dhigno in oo waalidkii uu wax siiyo, waalidkeena uu wax siiyo. Sharciyanna ma wanaagsano, diintana waajib kagama dhiginba. Adina Ilaahay subxaana watacaala hadduu kaaga soo qaado biila ileen qaadanaysaa, biilkaas hadduu wax kaaga har u jaafjaafo, siiso waalidkaaga, aday ku dhaleen. Almuhim, maasha Allah, wiil boqortooyaa ku qabo baa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay hasku kiin xafido, Ilaahay ubadkiina ha idinla koriyo, Ilaahay subxaana watacaala wanaaga dhexdiina yaalo ha idin ziyaadiyo. Gabadhana maasha Allah igu soo qoro Maryooley, maasha Allah, maasha Allah, idin zoojkeeda ha loo soo qoro inuu Ilaahay subxaana watacaalana isku barakay, ha loo soo duceeyo. Almuhim, waxay dhahday deena waxaan sameeyey dhahday, subax ayaan baxay anoo isku buuqsanay dhahday, oo meel aan ka bilaaba aan aqooninay dhahday. Deena saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa igu soo dhacay dhahday, waan iska akhristay dhahday ilaa inta laga gaarayay galabtii. Kadib waxaa maxaa dhacay dhahday, suuqa ayaan aaday anoo iska socdaa, gabar aan aqaanay dhahday oo suuq ley ah ayaan u tagay. Miis yar ayay meel ku haysatay dhahday. Kadib iska fadhiistay dhahday meeshii, saliga Nebiga ayaan ka watay dhahday. Deena gabadhii ayuubaa iska weydiiyey dhahday meel kiraa oo iska raqiis ah. Ilaahay amarkiisa dhahday, waxay igu jawaabtay hadal aan filanaynay dhahday, oo waxay igu tiray dhahday, aniga booskayga ila soo deg oo kiradana waan kala qaybsanaynaa. Waan farxay dhahday zaaid, alxamdulilah dhahday. Hooyo ayaan u sheegay, lacag yar oo gaaraysay dhahday ilaa iyo $100 ayaan haystay dhahday. Intii ayaan soo adeegay dhahday oo baati iyo bagaash yar ugu soo camiray dhahday. Ilaahay ayaaba ii barakeeyey dhahday. Kadib maxaa dhacay dhahday, lama filaan kale oo aan filanaynin baa meeshii markaan aadaynay iyo hooyo alaabtii yareed aan wadno booskii yaraa dhiganaynay dhahday islaheen oo dhigo booska yaraa gabadhii abaa ilala soo fariisay dhehayso aan dhiga islaheenay dhahday, ayaa waxaan arkay dhahday maamo aan aqaanay dhahday. Waxaan u sheegay dhahday inay hooyo soo fadhiisanaysay dhahday meeshaan boos kale ku xigay oo banaanay dhahday oo gabadhii lahayd ayuu bay tidhi dhahday, bay igu tiray dhahday, halkan ha fadhiisato, kirana cidi kama rabtay dhahday. Farxad walaahi hooyo meeshii Ilaahay ayaa u barakeeyey dhahday. Maasha Allah, horta ganacsiga rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam oo u duceeyey, beec mashtarkana waa cajiib, subxaan Allah. Hadda abaayadan saliga Nebiga calayhi afdal asalaatu wasalaam waxay ka dhigatay wehel iyo walaal iyo wax walba ka dhigatay. Hadda Kenyana waan aqaanaa, ana waa soo jooga Kenya, waa aqaanaa. Meelaa furana mise meelaa wax ku bilaaba markaa dhahdeed, 100,000 ka yar ma kugu anfacayso. 100,000 oo Kenya manigana marka ku ogaa $1,000 uu ahaa, walow hadda boqol iyo uu yahay oo kunkii 100kii dollar lagu sarfaayo dhowr iyo toban kun lagu sarfaayo, 13,000 miya, 12,000 miya lagu sarfaayo. Hadda 100,000 way ka badan tahay lacagta kunka dollar ka yar ma ku deeqayso. Kabaran $100 qofka Ilaahay subxaana watacaala u barakeeyey, $100 qofka Ilaahay subxaana watacaala amuuraheeda dhan ugu saqiray, weliba inta soo fariiso, inta soo fariiso lagu tuugtuugaayo. Subxaan Allah, waa arrin cajiib ah oo maxaa radaasi intaysan diinta soo degin, markay soo degtibo reer Qureesh waxay ka ganacsan jireen, maxaa radaasi Ilaahay ku roon yahay, subaga, waxyaabahaas ay ka ganacsan jireen. Waxaa la geen jiray Shaama la geen jiray, arda Shaama la geen jiray, Suuri iyo Urdun iyo Falastiin iyo meelahaasaa la geen jiray, arda Shaama la geen jiray. Ganacsiga sidiisa buu fiican yahay. Qof bini aadan intaa tuugsan lahayd $20, $20 haddaa haysatid, intaa 10 xaba baati kusoo gadatid, halka baati $1.5 hadduu yahay, 20 senti halka dollar hadday kuu fuusho, 10 meel min 20 senti meeqa waay? 10 meel min 20 senti $200 waay. 10 meel 10, 20 senti, 30 senti, 40 senti, 50 senti, waxa waaye 10 meel min 50 senti meeq waa adi? Almuhim, cirbad aruurtay misaar dulkeeda waa 10 meel min 20 senti waa iska, waxaan umaleynaa 10, 20, 30, 40, 50 senti, ilaa 50 senti, 100 senti, $1 waa. $1 kale ku dar, maalintii $2 haddaa heshid, $1 haddaa heshid, maxaa meesha kaaga halaabaya? Cirbad aruurta misaar dulkeeda way. Maanta $1 heshay, beri $1 heshay, beri dambe $1, berigeeda kale ogsoonow inay kaaga badanayso. $20 haysataa, labadoo kiilo yaanyo soo gado, jawaan intaa meel ku fidsasid gooweyso.
Ilaahay waa kuroya 20,000 shilnaa haysata, bocor intaa soo gudid, googooy, maxaa yidhahdaa, ku walba lacag saar, xabad qara soo gad, jarjar, bac geb geb ku siiye. Waa gadan jirna, weligeena gadan jirna qara oo la jarjarayo 1000-ka shilin iyo 2000 eh. Waa la gataa, waa la gataa, waa la gataa. Qof meel wax la fadhiyo cid diidaysayo ma jirto. Qofkii shaqana ceeb waayo ku dhaho qofkaas noloshaada ka saar. Shaqo ceeb maahan, shaqaa sharaf leh, shaxaadka ceeb ah. Shaqo wax walba aa ka shaqaysid, khayr iyo wanaag iyo horumar baa kasii qaadaysa, iyo sharaf iyo cizi naftaada aa maxaa yidhahdaa asi kusoo ziyaadaysa ka qaadaysa. Shaqada mar walba horumarka naftaada waa. Shaqada mar walba bulshaa kugu faanaysa, waxay leedahay bismillah, maasha Allah, heblaay ma aragto waxay ku bilowda. I know marka ugu horeyso wax yar markaa ku bilowdid waxaa laga yaabaa in lagu cacaayo, laakiin gadaal dambe markaa aflaxdid, waa hubaa dad badan, dad badan aadan umalaysan karin agtaada imaanayo: see ku bilowday, maxaa samaysay, maxaa dhahday aa lagu leeyahay. Almuhim, qisada Kamal Jawaahir warka jooji. Okay, marka waxay dhahday, marka booskii yaraa dhiga aan islahayn ayaa waxaan arkay, dhahday, maamo aan aqaanay. Waxaan u sheegay, dhahday, inay hooyo soo fadhiisanayso meeshaan. Boos kale ku xigay oo banaanaa oo gabadhii lahayd ayuu bay tiri, ay dhahday, halkan ha fadhiisato, kirana cidi kama rabto, ay dhahday. Farxad walaahi, hooyo meeshii Ilaahay ayaa u barakeeyey, dhahday. Baatigii iyo bagaashkeedii way ka faa'iiday, dhahday. Walaahi meel weyn ayay u noqotay, dhahday. Maasha Allah, tabaarika araxmaan, Ilaahay wuu u barakeeyey, dhahday. Wax qarash ahna waxaa igaaga baxay, dhahday, $100 igaaga baxay, dhahday. Alxamdulilah, waxaana kasoo wareegtay, dhahday, hadda 2 biloodaa kasoo wareegtay, dhahday, oo keliya way u kala socotaa, ay dhahdo. Meeshu kirana cidi kama rabtay, dhahday, cidi kama qaado. Anigana niyadii ayaa ii degtay, dhahday. Walaahi fadliga uu leeyahay, dhahday, saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan u sheegayaa asxaabtaada inay ku dadaalaan dikriga, marnaba kuma khasaarayaan. Akiid marka ahlu dikri tahay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qalbigaaga ka saaraa waswaaska. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qalbigaaga ka saaraa manada. Ilaahay subxaana watacaala umalaynta waxaa samaysa shakiga. Shakigan sidiisaba mana waa ma wanaagsana inaa mar walba shaki aa ku taagnaatid. Umalayntoo dhan Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga ka saaraa. Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga wuxuu soo geliya wanaag uu soo geliyaa. Ilaahay subxaana watacaala karaamo iyo ciz uu soo geliyaa. Ilaahay subxaana watacaala qalbigaaga wuxuu soo geliyaa, subxaana Allah, marka ahlu dikri tahay, barako. Barakadaasoo meelay kaaga timaada aadana ogeyn. $100 hadday kuu soo gasho, Ilaahay subxaana watacaala kumanaan doolaro kaaga dhigaa, wuu kuu barakeynaa. $1 hadday kusoo gasho, kumanaanuu kaaga dhigaa. Wixii markaas jeebkaaga soo galaba, Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu aflixinaa, Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu barakeynaa. Mar walba dikrigay nolol jirtaa, nolol dikrigay jirtaa. Bal hadda abaayo qisadeeda u fiirso. Hadda $100 keeyo aan naqaano, ma kula tahay in qofka bini'aadanka meel ay fariisisiinayso, Allahuma mustacaan, ganacsi ay u biloobayso? No, way adag tahay. Laakiin abaayo Ilaahay subxaana watacaala muxuu ugu saqiray? Saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa ku siiyey intaanoo dhan, Ilaahay subxaana watacaala ugu barakeeyey. Runtii waxaa tahay adigana gabar geesiyadaa tahay, gabar caqli badanaa tahay, gabar, Allahuma mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala garansiiyey meesha wanaageeda uu jiraa tahay. Hooyadaadana waa ka farxisay, adigana waa faraxday, subxaan Allah. Maca dalika nafs alwaqti Ilaahay subxaana watacaala xaggiisana ajir weynaa ka helaysaa oo dikriga Allah subxaana watacaala ku taagan tahay. Mar walba nolol waxay jirtaa dikriga Allah subxaana watacaala. Wallahi in social media inaan ka oyno waxba aan ka faa'iideynin, ku dhex oyno, in qof bini aadan inaan ku ag oyno inaan waxba ka faa'iideynin, in qof bini aadan aan u calaacalno waxba aan ka faa'iideynin. Nolol oo dhan waxay jirtaa dikriga Allah subxaana watacaala. Hadday istiqfaarta noqoto, hadday saliga Nebiga noqoto sala Allahu calayhi wasalam, dikri walba hadduu noqdo, haddaa Qur'aan akhris ay noqoto, haddii ay noqoto, Allahu mustacaan, adkaar joogta aad joogteynayso, waxay ahaato, dikriga mar walba lagu aflaxa. Dikriga mar walba nolol ay jirtaa, farxad ay jirtaa, wanaag ay jirtaa, cizi ay jirtaa, rasiq waasac uu jiraa. Dikriga wax walba oo wanaag ah xaggiisoo jira maan u cararno. Ilaahay subxaana watacaala irsaaq isiya inama laha. Ilaahay subxaana watacaala 24 sac in ii sujuudsanaada ilama laha. Ilaahay subxaana watacaala 24 sac Qur'aan akhrista inama laha. Ilaahay subxaana watacaala 24 sac afkiina dikriga ku haaya inama laha. Marka wax walba wanaag annaga aan samayn, nafteena unbaa u samaynay. Ilaahay subxaana watacaala haddaan xusno wuu noo ziyaadina. Ilaahay subxaana watacaala haddaan ka jeesanana, cadaabtiisa shadiid waa. Anagu unbay danoo tahay. Ilaahay subxaana watacaala intaa isku imaano, haddaan gaal iyo muslim haddii la wada sujuudo, muslim la wada noqdo, Ilaahay subxaana watacaala waxba uma soo kordhinayso. Allah subxaana watacaala haddii inta adduunka saaran mushrik ay noqoto, waxba uma soo kordhinayso. Anaga nafteena unbay dan unoo tahay. Waxa wanaag aan samaysano nafteenay dan u tahay. Haddii sunooyinka salaada aan ku darno, aan badino salaadeena, waqtigeeda haddaa ilaalsano, haddaa dunuubta aan iska ilaalino, lisaankeena haddaa dheereen, haddaa qof bini aadan aan xamano, haddaa qof bini aadan aan ku taagnaano, haddii qof bini aadan aan dulmino, haddii wanaag nafteena aan u sameyno, ummadaas dhan aan nabadgelino, Ilaahay subxaana watacaala awaamiirtiisa aan fulin, intaasoo dhan anaga unbay noogu soo noqonaysaa. Kheyr samee, adigay kugu soo noqonaysaa. Wanaag samee, adigay kugu soo noqonaysaa. Ogow, waxaa samaysid unbaa kuu imaanaya. Wax aa samaysid ma jirto. Maalan beera, ahli beer waa yaqaanina umalaynaa, aan from Shalambood. Beeraa fashay, beertii markaa fashay, godkii waxaa ku shubtay galeyaa ku shubtay, ama haruuraa ku shubtay, masagaa ku shubtay, ama qamadiyaa ku shubtay, sareen ama wax cunaa ku shubtay. Wixii aa ku shubtaa kuusoo baxaya. Ma jirto galeyaa abuurana timira cuna, no, ma jirto. Galeyaa abuurana, maxaa strawberry, farowla cuna, ma jirto. Waxa adduunkan sidaas waa. Wanaag haddaa samaysid, wanaagiyaa kuusoo noqonaya. Kheyr haddaa samaysid, kheyrkaa kuu imaanaya. Shar haddaa abuuratidna, ogo, waa kuu soo wareegaysaa, kun fayakuun, waa kuu imaanaysaa. Akhiiran nahaaya albaabkaagay soo istaagaysaa. Markaas adoo iloowa waxaa leedahay: "Xaggee laygaga imaaday? Maxaan sameeyey? Maxaan galabsaday?" Hal anta nasiit? Bas Rabbana subxaana watacaala ma ilaawi. Ada haddaa ilowday, Allah subxaana watacaala ma iloowin, kitaabkiisay kuugu jirtaa. Waa maalin unna waa lagaa jaray, maantaa lagaa jaray. Marka wanaag inaan sameyn anagay dan inoo tahay. Anaga insaan haddana, bini aadan haddana, anagay dan inoo tahay inaan wanaag sameyno. Ilaahay hanaga dhigo kuwa wanaaga sameeyo. Ilaahay subxaana watacaala qof kuwa wanaag isku faro, mar walbana ku dhaqma hanaga dhigo. Dabcan way adag tahay wanaag joogta aynaa sameyn, bini aadan aan nahay, mudnimiin aan nahay, mar walba waa dembiyaa galnaa. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeenaba ha dhaafo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Ilaahay xaqa hana tuso. Ilaahay subxaana watacaala gefkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin daadihinaysa oo idin le kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay aygiinana commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelinay noo tahay, like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.